Xafladan oo ahayd mid lagu shaacinayo musharaxnimada Baashe Cabdi Gaboobe oo u sharaxan golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex iyo Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo isna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa munaasabadda shaacinta musharaxiintaasi soo buuxdhaafiyey taageerayaasha musharaxiintaasi, mudan marti sharaf, oday dhaqmeed, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyaha xisbiga iska sharaxi doonaan musharaxiintaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna dhammaantoodba hambaliyeeyeen islamarkaasina hoosta ka xariiqeen inay musharaxiintaasi yihiin kuwo buuxin kara jagooyinka ay u tartamayaan.
Waxaan ku qanacsanahay Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo qiyamkiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo ganacsigiisuba ay ahaayeen mid hirgalay ilaa iminkana ah ganacsada aqoon-yahan. Yaasiin iyo Cabdilaahi waxay ka soo jeedaan beesha reer Gadiid bay ka soo jeedaan. Weliba guddoomiye, waxaan ku xusuusinayaa, anigu dee hortuu intii yarayda markii dhaweyd aan xanaaqay meeshan waxa weeyaan waa ereyadaydii, muusigaygii iyo laxankaygii dadkan halkan jooga maanta.
Waxaan ku dardaari lahaa labada xubnaha maanta halkan aynu u soconno oo aynu u fadhino, dariiqada Ilaahay inoo xaqiijiyey aynu ku soconno. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahlihaa buu yidhi. Waxa weeyaan waxaan laydii dooranayaa waxa weeyaan waa xil ummadeed.
In la noqdo oo MP la noqdaa waa muhiim, waana meesha ay sartu ka quruntay marka la eego Somaliland, waayo hadday halkaasi saxanto wax waloo kaleba way saxmayaan.
Qof kastoo inaga mid rag iyo dumar maanta go'aan buu soo gaadhay uu halkaa ku yimid. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay inooga rajaynayaana go'aankaasi mid inoo hirgala inuu noqdo.
Odayaasha reegii waxaan leeyahay maanta waan ku faanayaa inaan labadaa xubnood aan xisbiga aan qaranka u keennay, qarankuna insha Allah uu ka faa'iidaysan doono haddii Alla idhaa.
Haddii aan Ilaahay dadka tadaafucu waxa weeye in qaar qaar lagu beddelo, in qaar qaar lagu beddelo. Waxaynu doonaynaa kuwii imminka inagu xumaaday inaynu kuwo wanaagsan ku beddello.
Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay u dhowowday in uu u tartami karay si rasmi ah inuu noqdo xildhibaanka gobolka Maroodi Jeex.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Yaasiin Cabdilaahi Xaashi iyo musharax Baashe Cabdi Gaboobe, waxayna ka warameen qorshayaasha ay ku howlgeli doonaan labadaasi musharax.
Waxaan mar kale doonayaa inaan carabka ku dhufto guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo fursad ii siiyey inaan ku tartamo musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda. Ilaahay idamkiina waxaan ka baryayaa haddaan ummadda khayr u leeyahay inuu isoo saaro. Hargaysi maanta uma baahna hebel ha la soo celiyo iyo hebel ha la doorto. Hargaysi waxay u baahan tahay 17 xildhibaan oo ka matelaya baahida dhabta ah ee Hargeysa maanta taalla. Baahida dhabta ee Hargeysa maanta taalla, waxaasaa xun iyo waxaasaa la xumeeyey midna idin odhan maayo. Qaaciido weyn oo Shaaficiye ah waxay tidhaahdaa: "Annadaru yakfiika cani su'aal." Aragtidaa kaaga filan waxa lagu weyddiinayo. Markaa baahida Hargeysa taalla maanta waxaasaa xun iyo waxaasaa xun idin odhan maayo, waa ka wada dharagsantihiin.
Haddaba intaa waxa ka horraysa in anigay doorataan oo golaha wakiillada i doorataan oo anna aan idinku matelo, codkiinna noqdo si daacada, si karti leh, si aan dhaameen aan la qaadan. Waxaanan idinku ballan qaadaya inaanan wax dhaameen la yidhaah, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, inaanan weligay qaadan oo mushaharkayga weliba danyarta inaan qayb ka siin doono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu sheegay inuu soo dhoweynayo labadaasi musharax ee iska sharixi doona xisbiga mucaaradka ee UCID ee uu guddoomiyaha ka yahay.
Loo kordhisalka loo aynu dooranna Yaasiin Waxaan jecelahay insha Allah inuu nidaamkaa uu ka shaqeeyo sheegay uu horgeliyo, idinkuna aad soo saartaan magaaladeena, caasimaddeena. Maanta meel quroo la taswiiri karo oo lagu faani karaa ma jirto. Jid ma leh, nadaafad ma leh, meel lagu tamashleeye ma leh, meel basasku istaageen ma leh, meel qudraleedu ay fadhiista ma leh, musquul babliga ma leh, wixii dee magaalo u baahneed oo dhan ma leh. In dad wanaagsan la keeno, dad wanaagsan oo xilkato Ilaahay ka baqaya. Labada xubnood ee keena oo dadkii aanu dalbanay bay ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaad keenteen dad labeena keento.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.